Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah waa dhul laba boos ah welibo. Waddadooda waa tanaa, waddadan weyn ayay saaran yihiin. Labada boos waxay ka soo bilaabanayaan meeshan jeengada ah ilaa dhinacan baallahan way ku jiraan. Waa laba boos oo waddo weyn saaran. Waddadan waa waddo 20 ah, waa waddooyinka jaayiga ah. Jaayigan waxaa loo yaqaanaa jaayiga Jacfar. Waxaa laga soo leexanaya laamiga Daarusalaam markaa soo dhaafta meesha kontaroolka ah ama aa soo dhaafta Shaakir, waana balooga koowaad. Laamiga baabuurta waa kaasaa. Bajaajyaha hadda meesha ay marayaan waa laamigii. Marka soo dhowaada, waa fursad, waa dhul jaanis ah oo meel aad u fiican ku yaalla. Waddadan weyn waxay tagtaa ilaa Dayniile. Waxaa suuragal laami in la saaro. Cabirka dhulkan iibka ah waa laba boos oo kiiba uu yahay 20 15. Waddada waxay ka haystaan 30 mitir, gadaalna waxay u haystaan 20 mitir. Jihada ay u jeedaanna waxaa waaye waqooyi ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 50,000 macal dalaal ah iyo heshiis, waana la kala gadaa. Soo dhowaada. Gorgoro kama furno? Gorgorona waa ka furan tahay. Dhulkan calaa boos 50,000 ayaa la gedi jiray. Hadda marka waa jaanis, hal boos haddaa rabtid waa 25,000. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Dukumentigana waa nadiif. Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah waa dhul laba boos ah welibo. Waddadooda waa tanaa, waddadan weyn ayay saaran yihiin. Labada boos waxay ka soo bilaabanayaan meeshan jeengada ah ilaa dhinacan baallahan way ku jiraan. Waa laba boos oo waddo weyn saaran. Waddadan waa waddo 20 ah, waa waddooyinka jaayiga ah. Jaayigan waxaa loo yaqaanaa jaayiga Jacfar. Waxaa laga soo leexanaya laamiga Daarusalaam markaa soo dhaafta meesha kontaroolka ah ama aa soo dhaafta Shaakir, waana balooga koowaad. Laamiga baabuurta waa kaasaa. Bajaajyaha hadda meesha ay marayaan waa laamigii. Marka soo dhowaada, waa fursad, waa dhul jaanis ah oo meel aad u fiican ku yaalla. Waddadan weyn waxay tagtaa ilaa Dayniile. Waxaa suuragal laami in la saaro. Cabirka dhulkan iibka ah waa laba boos oo kiiba uu yahay 20 15. Waddada waxay ka haystaan 30 mitir, gadaalna waxay u haystaan 20 mitir. Jihada ay u jeedaanna waxaa waaye waqooyi ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 50,000 macal dalaal ah iyo heshiis, waana la kala gadaa. Soo dhowaada. Gorgoro kama furno? Gorgorona waa ka furan tahay. Dhulkan calaa boos 50,000 ayaa la gedi jiray. Hadda marka waa jaanis, hal boos haddaa rabtid waa 25,000. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Dukumentigana waa nadiif. Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah waa dhul laba boos ah welibo. Waddadooda waa tanaa, waddadan weyn ayay saaran yihiin. Labada boos waxay ka soo bilaabanayaan meeshan jeengada ah ilaa dhinacan baallahan way ku jiraan. Waa laba boos oo waddo weyn saaran. Waddadan waa waddo 20 ah, waa waddooyinka jaayiga ah. Jaayigan waxaa loo yaqaanaa jaayiga Jacfar. Waxaa laga soo leexanaya laamiga Daarusalaam markaa soo dhaafta meesha kontaroolka ah ama aa soo dhaafta Shaakir, waana balooga koowaad. Laamiga baabuurta waa kaasaa. Bajaajyaha hadda meesha ay marayaan waa laamigii. Marka soo dhowaada, waa fursad, waa dhul jaanis ah oo meel aad u fiican ku yaalla. Waddadan weyn waxay tagtaa ilaa Dayniile. Waxaa suuragal laami in la saaro. Cabirka dhulkan iibka ah waa laba boos oo kiiba uu yahay 20 15. Waddada waxay ka haystaan 30 mitir, gadaalna waxay u haystaan 20 mitir. Jihada ay u jeedaanna waxaa waaye waqooyi ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 50,000 macal dalaal ah iyo heshiis, waana la kala gadaa. Soo dhowaada. Gorgoro kama furno? Gorgorona waa ka furan tahay. Dhulkan calaa boos 50,000 ayaa la gedi jiray. Hadda marka waa jaanis, hal boos haddaa rabtid waa 25,000. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Dukumentigana waa nadiif. Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah waa dhul laba boos ah welibo. Waddadooda waa tanaa, waddadan weyn ayay saaran yihiin. Labada boos waxay ka soo bilaabanayaan meeshan jeengada ah ilaa dhinacan baallahan way ku jiraan. Waa laba boos oo waddo weyn saaran. Waddadan waa waddo 20 ah, waa waddooyinka jaayiga ah. Jaayigan waxaa loo yaqaanaa jaayiga Jacfar. Waxaa laga soo leexanaya laamiga Daarusalaam markaa soo dhaafta meesha kontaroolka ah ama aa soo dhaafta Shaakir, waana balooga koowaad. Laamiga baabuurta waa kaasaa.
Bajaajyahaas hadda meesha ay marayaan waa laamigii. Marka soo dhowaada, waa fursad, waa dhul jaanis ah oo meel aad u fiican ku yaalla. Waddadan weyn waxay tagtaa ilaa Dayniile. Waxaa suuragal laami in la saaro. Cabirka dhulkan iibka ah waa laba boos oo kiiba uu yahay 20 15. Waddada waxay ka haystaan 30 mitir, gadaalna waxay u haystaan 20 mitir. Jihada ay u jeedaanna waxaa waaye waqooyi ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 50,000 macal dalaal ah iyo heshiis, waana la kala gadaa. Soo dhowaada. Gorgoro kama furno? Gorgorona waa ka furan tahay. Dhulkan calaa boos 50,000 ayaa la gedi jiray. Hadda marka waa jaanis, hal boos haddaa rabtid waa 25,000. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Dukumentigana waa nadiif. Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah, waa dhul laba boos ah welibo. Waddadooda waa tanaa, waddadan weyn ayay saaran yihiin. Labada boos waxay ka soo bilaabanayaan meeshan jiingadda ah ilaa dhinacan baallahan way ku jiraan. Waa laba boos oo waddo weyn saaran. Waddadan waa waddo 20 ah, waa waddooyinka jaayiga ah. Jaayigan waxaa loo yaqaanaa jaayiga Jacfar. Waxaa laga soo leexanaya laamiga Daarusalaam markaa soo dhaafta meesha kontaroolka ah ama aa soo dhaafta Shaakir, waana balooga koowaad. Laamiga baabuurta waa kaasaa. Bajaajyaha hadda meesha ay marayaan waa laamigii. Marka soo dhowaada, waa fursad, waa dhul jaanis ah oo meel aad u fiican ku yaalla. Waddadan weyn waxay tagtaa ilaa Dayniile. Waxaa suuragal laami in la saaro. Cabirka dhulkan iibka ah waa laba boos oo kiiba uu yahay 20 15. Waddada waxay ka haystaan 30 mitir, gadaalna waxay u haystaan 20 mitir. Jihada ay u jeedaanna waxaa waaye waqooyi ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 50,000 macal dalaal ah iyo heshiis, waana la kala gadaa. Soo dhowaada. Gorgoro kama furno? Gorgorona waa ka furan tahay. Dhulkan calaa boos 50,000 ayaa la gedi jiray. Hadda marka waa jaanis, hal boos haddaa rabtid waa 25,000. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Dukumentigana waa nadiif. Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah, waa dhul laba boos ah welibo. Waddadooda waa tanaa, waddadan weyn ayay saaran yihiin. Labada boos waxay ka soo bilaabanayaan meeshan jiingadda ah ilaa dhinacan baallahan way ku jiraan. Waa laba boos oo waddo weyn saaran. Waddadan waa waddo 20 ah, waa waddooyinka jaayiga ah. Jaayigan waxaa loo yaqaanaa jaayiga Jacfar. Waxaa laga soo leexanaya laamiga Daarusalaam markaa soo dhaafta meesha kontaroolka ah ama aa soo dhaafta Shaakir, waana balooga koowaad. Laamiga baabuurta waa kaasaa. Bajaajyaha hadda meesha ay marayaan waa laamigii. Marka soo dhowaada, waa fursad, waa dhul jaanis ah oo meel aad u fiican ku yaalla. Waddadan weyn waxay tagtaa ilaa Dayniile. Waxaa suuragal laami in la saaro. Cabirka dhulkan iibka ah waa laba boos oo kiiba uu yahay 20 15. Waddada waxay ka haystaan 30 mitir, gadaalna waxay u haystaan 20 mitir. Jihada ay u jeedaanna waxaa waaye waqooyi ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 50,000 macal dalaal ah iyo heshiis, waana la kala gadaa. Soo dhowaada. Gorgoro kama furno? Gorgorona waa ka furan tahay. Dhulkan calaa boos 50,000 ayaa la gedi jiray. Hadda marka waa jaanis, hal boos haddaa rabtid waa 25,000. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Dukumentigana waa nadiif. Waa mahadsantihiin.